Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dulmar oo idinka imaanaya dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ah islamarkaana inuu kula sugan studioga Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura. Hibo Nuura waa fanaanad abwaanad, inkastoo ay fanka hadda ka baxday oo ay fanaanad hore tahay, haddata waa abwaanad hal abuur leh, sidoo kalena waa wadaniyad u dhaqdhaqaaqda mar walba wadankeeda hooyo, jecel wanaagga ummadda Soomaaliyeed, aana ka tegin kana samrin weligeed. Waa qof aan isdhiibin oo waayaha iyo wacyiga soo maray ee wadanka ay makhraatiga ay ka ahayd labada marxaladood ee kala duwan marnaba aysan saameyn niyadjaba ku yeelan. Hibo waxay nooga warrami doontaa waayaheedii si kooban, waxaan sidoo kale inay dhex gee doontaa islamarkaana isla qaadaa dhigi doona bal sida qarnimadeennii iyo xooggii waddankeennu uu ahaa. Waxaan kaloo dabcan Hibo ay inala wadaagi doontaa fariimo iyo waxyaalo u leh wanaag iyo weliba tusaalayaal ummadeenna maanta nool. Soo dhawow Hibo. Hibo Maxamed Hodoon, magacaaga oo saddexan weeye, laakiin aad iyo aad waxaad caan ugu tahay magaca Hibo Nuura. Hibo Nuura ma wuxuu ku lamaanaa magacii hooyo aaba ku bixiyeen mise si kale ku raaca?
Maye, Hibo Nuura, aniga Hibo Maxamed Hodoon baan ahaa. Markii xitaa imtixaanka liiga qaadayay Hibo Maxamed Hodoon baan ku galay, laakiin markii aan fanka xoogaa ku jirayba aad baan caan u noqday. Marka dalabaadkan ku badnaa dadku soo weydiiyo heesaha iyo codsiga. Marka ninka la odhan jiray Cawka, Ilaahay jannada ha ka waraabiye, baa wuxuu odhan jiray markuu warqaduu soo qaadaba Hibe noqoto, Hibo Nuura, Hibe Qoordheer, Hibe qurux badan, Hibe dheeman. Odaygii idaacadda daaragtarka ka ahaabaa u yeedho, wuxuu yidhi inantanan magacyada badan ugu yeedho sharciga idaacaddu ma ogola, jooji. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cawkana dee nin isagoo la jecel yahay buu ahaa, anuu sidaanu arkaanu sheegayaa buu yidhi Hibo, anigu saa iigu muuqato. Markaasuu ku yidhi barnaamijka iidhida wareejiyo, hebel ku wareeji. Haye buu ugu wareejiyey. Markuu wareejiyey yaa barnaamijka wuxuu isku bedelay laba casho keliya. Markii Cawka la waayey, Cawkaan rabnaa, waraaq kartoonkii lasoo rogaaba Cawkaan rabnaa, kii lasoo rogaaba ee la akhriyaaba Cawkaan rabnaa.
Dalabaadka Cawka lagu raadinaya
ayaa iyuu isu bedelay, ila waa la waayey ninkii la jeclaaye. Markaasuu u yeedhay daaragtirka idaacaddu, wuxuu ku yidhi iigu yeedhay Cawka, ilo waa loo sheegay, waxaa la yidhi idaacaddiiba dalabaadka heesiiba waa la iska daayey, iigu yeedhay buu yidhi. Wuu u yeedhay, markaasuu yidhi Cawke, magacii gabdhihii inantii magacyadii badnaad ku wici jirtay maanta dadweynaha ku wiiliyo, mid baan ku ogolay inaad kala soo hadho, inta kale aad inaga dayso.
Hal xabo un bal adigu
hal bal hal kala soo hadh. Wuxuu yidhi kaan maanta iidhada ku sheegay dalabaadka heesaheeda lasoo dalbaday ka aan ku sheego kaasuumaan kala soo hadhaya. Wuu ogolaaday. Maalintiiba dabeedna ku bilaabay Hibo Nuura, Hibo Nuura, warqadda waxaana soo weydiisay Boosaasay ka timi waa Hibo Nuura, tan Kismaayo ka timi waa Hibo Nuura. Hiba Nuuradii baa markaa igu dhigtay.
Saas marka magacaaga
saas ugu lifaaqmay.
Oo Xaaji Maxamed Hodoonba saasay magacaasu.
Ha, Maxamed aabahay bay Hibe aabahay bay ii bixiyey.
Waa gartay.
Laakiin Nuura Cawkaa igu ladhay.
Aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kula joogo barnaamijka iba furkiintaas wey. Runtii waxaan rabaa in yar dabcan koritaankaagii, magaalo galkaagii, runtii sidii aad Soomaalida aad indhaha ku kala qaaday. Waan ogahay fanka waad ka baxday, waad se kusoo dhex kortay. Marka bal in yar adoo daawadayaasheena qiimaha badan ee barnaamijka Dhulmar Horfadhi Media kaa daawanaya, bal intaas adoo mar walba waxay jecel yihiin qofka mudan in uu noqdo saanqaadka in la ogaado waxyaalihii sooyaalkiisa kamid aha wuxuun ku saabsan intii adigu aad awood.
Inta aanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan doonaya inaan kugu bishaareeyo inaan ahay dadka Soomaaliyeed ee Horfadhi Media ku xidhan ilaa markii aad bilowdana ku xidhnaa. Marka aad iyo aad waxaan ku hambalyeyn jiray mar walba sida aad wadankeena waxa u fiican oo dhan aada ugu dadaasho. Marka maantana waxaan dhaqso kaaga aqbalay inaad wareysato. Markaad ila soo hadashayba xiriirkaas ay horeeyey, marka hambalyaan ku leeyahay.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Haddaan dib ugu noqdo, anigu waxaan kusoo kacaamay kacaankii barakaysnaa, anigoo wax yar fanka ku jira yaa kacaankii dhashay. Marka dee kacaankii oo wanaagsan oo qofkii meel u socdaba baray taala yaan ku jiro, shakhsiyaadkii loogu jeclaabaan markiiba ka mid noqday. Markaa saasaa barbaaristaydii halkaasaan kasoo bilaabay, kolka laga tago da'daydii hoose oo dee aan ku qaatay waalidkaygii iyo dadkii maaragtay
soo koriyey. Waa tahay.
Markii aad wadankeenii aad dib u xasuusato, horta maanta Octobartii baa la joogaa, aadka u jeclaydeen.
Maasha Allah.
Idinku runtii aad dhammaadkeed baan maanta joognaa, idinkoo runtii ku soo koray.
Aad iyo aad.
Annaga waad naga nolol duwaneydeen, waana naga nasiib badan tihiin runtii, waayo waxaad kusoo korteen wadan xor ah iyo gobonimo.
Waan idinka nasiib badannahay.
Waxaad sawir ka bixisaa Soomaaliyadii adigu aad kusoo kortay, Soomaaliyadii adigu aad joogi jirtay, tii aad jeclayd ee aad maaragtay kusoo aad ilaa haddeertana aad raadiso inay sida noqoto.
Maasha Allah.
Bal da-yar bay u badan yihiin dadkeenni maanta, wax badan ma oga.
Waa run, waa run.
Taariikhdiina runtii waa la hijaagareeyey oo waa la afduubay oo wax badan oo khaldan waa loo sheegay. Bal na dhex gee waayihii wacnaa.
Ku dhexgeeyay horta waddankeenu wuxuu ahaa wadanka markaa Afrikada madow kuwa ugu horeeyo markiiba ka mid noqday kacaanku dhashay. Kacaanku wuxuu sameeyey judhiiba horta wasaarada aada u badan, jidad aada u badan, warshado aada u badan, iskuullo aada u badan, jaamacado aada u badan. Safaaradaha dunida waxaynu ku yeelanay ka badan 60 safaaradood baan markii kacaanku dhashay ba yeelanay. Markaa dalkaasu ahaa aada u kobcaya. Waxaa intaa dheeraa ardayda oo iskuullada hoose iyo secondariga markay soo dhameeyaan, isla markaa hadduuna jaamacad tegin, isagoo secondariga soo dhameeyeyba qofku shaqo kama warwareyn, shahaadadiisa u geysanaya, wasaaradda loo gartana waa lagu qorayaa, horuba shaqaale ka yahay. Hadduu jaamacadda tegana, markuu jaamacadda ka soo baxo shahaadadiisa jaamacadda ayuu ku shaqo tegayaa. Hadduu hal ka shaqayn waayo wadankana, aqoon kororsiga markii masteredka iyo PhD-ga iyo dibaddaa loo diri jiray. Sidaas wadanku u kala socday. Haddaad gaargaar wax iga weydiisana dee haa
Waa tahay. Marka horta waa runtii waad soo xigmadaysay, waad koobtayba nuxdii intii ugu muhiimsaneed, laakiin waxyaalaha nolosha qofka bini'aadanka mar walba, xitaa Maraykanka maanta aynu isku wareysanano oo kamid ah wadamada adduunka ugu horumarsan, waa nolosha asaasiga ah.
haa
Waxyaalaha ay dadku mar walba ka welwelaan ay kamid tahay waxbarashadii asaasiga ahayd ama barbilowga ahayd, shaqadii qofki inuu helo.
haa
Waxyaalahaasi dowlad curdun ah oo dabcan muddo yarba xornimo haysatay, maamul wanaagna markaasi uu bilowday dhinaca markay noqoto cashuuraha iyo musuqmaasuqoo la dhimay, waxaas sidee bay ku gaadhay bay kula tahay?
Is-ogolka lays-ogolaa ee dadku is-ogolaa ee raalli layska ahaa, kolkuu dadku ku heshiiyo aan wada shaqaysano, aan wax wada qabsano, wax kastuu gaadhaa. Laakiin dadku markuuna sidaan hadda kalnahay oo kale is-ogolayn, meel laba ma gaadho. Marka waxaasoo dhan waxay ku suurtagaleen, inkastoon marka aniguba aada u yarahaa, dee haddana waan ku dhex jiro, waan arkayay. Wasaaradaha waxay ahaayeen adigu intan imika maanta in ka badan dad baa ka wada shaqaynayay. Gruub kastoo ka soo baxay iskuulka shaqa ma waayi jirin, saa kuu sheegay. Qof walba xirfadiisa ku shaqaysanayay. Jaamacadda marka la tago ee maxay iskuulkii lagu siiyo, ee jaamacaddii lagu siiyo, sariirtii lagu siiyo, cuntadii lagu siiyo, weliba jaamacadda waxaa loogu dari jiray dhaqaale bishii kab oo la leeyahay markay inamadii iyo habluhu dibadda u baxaan, ilaa heeladoodii badanaa ma jirto, ma joogto, moogtahay, ay magaalada ay suuqa ku galaan, yaa bisha la siin jiray jaamiciinta oo dhan.
Oo kab ah oo la siinayo dhismaha jaamacadda ka soo baxaan. Marka waxyaalaha marka xiisaha gaarkaa kugu lahaa noloshii marka laga yimaado shacabka ku noolaa, awooddii dowladnimada bal u daadeg.
Awooddii dowladnimada horta waxaynu lahayn ciidanka Afrikada madow ugu badan, ugu quality badan, ugu qiimo badan oo aad iyo aad loo kaman jiray. Horta taa way dhiseen. Waxay dhiseenna wasaaradaha warfaafinta iyo ugu horeysa wasaaradda warfaafintu, waayo wacyigelinta iyadu sameynaysa oo dhan. Waxaynu lahayn dayaarado, hadday tahay kuwii maxay dahanay militariga, hadday tahay kuwii shicibka, tiradaa ka badan oo innaga inagu filan. Laba dayaaradoodoo waaweyn oo midna Airbus la odhan jiray, saddexna waxaa la odhan jiray muxuu ahaay seven maxay saas
Diyaaradii kale iyo Boeing about
0.77 iyo 0.73 iyo 0.78 iyo tu kaloo adduunyadoo dhan u baxda oo Airbus la odhan jiray.
oo iyo mid Fokker ahayd weliba oo
Fookaradu gobollada iska lahay, gobol waliba Fokker tagtuu lahaa, dayaarada Fokkarti goboladay ku qoraayeen.
gobolada wasaas.
Markaasaasay dowladdaasi wax walba u qabatay runtii.
Waa tahay. Marka tusaale ahaan dhinaca milgaha safarka, markaad adigu dibadda kolley dabcan waxaad ka tirsaneed dee qaranka, wasaaradda warfaafinta ka tirsaneed, waad dhoofi jirtay.
Wasaaradda warfaafinta haa, annagu horta waxaan ku dhoofi jiray baasaboorka ee shaqaalaha. Baasaboorkeenu saddex buu ahaa, Afar buu ahaa. Mid wuxuu ahaa diblomatika oo wasiirada iyo dhiijiyada iyo ambasadorada ku dhoofi jiray.
Waa tahay.
Darajada ku xigtaana kaan inagu ku dhoofi jiray buu ahaa haddaan wasaarad kasta nahay.
Oo adeega ah.
Oo kacas.
Service la yidhaahdo.
Service baasboorka. Waxa ku xigay baasboorka caadiga ee dadku.
Rayidka.
Waxa ku sii xigay mid yar oo la odhan jiray Travel document oo kale Oo dadka qaar la siin jiray.
Travel document oo kale. Kan yar ee ku meel gaarka. Waa taas.
Dee afartaa baasaboor baa jiro, mid walba qiimihiisa leeyahay.
Waa sida haddeerta Maraykanka iyo wadamada waaweyn ay yihiin.
Waa siday halkan yihiin.
Marka
Mid walba baawarkiisu iska lahaa, halkii loogu talagalayna wuu ku salaysnaa.
Dhinaca markaad wadan u dhoofto, waad aragtay maanta marxaladdan waad soo martay oo waad qaxoonti baad mudatay oo waad aragtay iyadoo waad dhooftay adoo qaxoontiya, adoo qarana waad dhooftay.
Soo martay, haa. Waa run.
Milgihii dhinaca socdaalka balka war farqiga.
Horta markii ugu horreysaan dareemay markaan dowladda ahayn waxay ahayd shirkii ugu horreeyey ee Addis Ababa ee lagu heshiisiinayay in Caydiid iyo Cali Mahdi 93-kii ayaa waxaa lanagu soo qoray aniga, Xasan Aadan Samatar, Saado Cali, Khadra Daahir, Faadumo Qaasin. UN-ka waxayna soo codsadeen in Addis Ababa intayadaasi nimaadno. Marka anigoo aan baasaboor ba lahayn, waxaan haystaana jirin, waa 93-kii, waxyar baaban joogaa, oon markaa umul ahay ayaa waxaa la ii keenay warqad xeradii aan ku jiray UN-ka ka timi, Hibo Maxamed Hodoon waa tami, waa aniga. Waxaa la iis yidhi warqadda ku timaado, telefoonna waa laygu sheegay, la teg wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka. Wax alla wax sharci oon leedahayna ma jirto.
Waa tahay.
Warqaddii UN-ka laga soo diray aan Addis Ababa ku tegi lahaa ayaan waxaan geeyey, way eegeen, aniguna way eegeen, sawiradaydina waa loo soo diray. Maalinta Arbacada Jarmalka lama furi jirin in wasaaradda arrimaha dibadda. Waa la ii furay baasaboorkii, waa dhag dhag dhag, waa 14-kii, 15-kina shirkii waa furmay.
Waa tahay.
Aroortii baan 14-kii raacay oon ka degay habeennimadii 14-ka Addis Ababa, sidii waan shirkii kaga qayb galay.
Waa tahay. Marka
Marka waxaan xasuustay qiimihii dowladnimadu lahayd. Baleeg safaarad waxaa la ii furay immigration dhan, waayo dee magacii Soomaalida ku socdaa, fanaanad la jecel yaho dalkeedii u soo codsaday baan ahay.
Oo aan keligeed iska socon.
Marka maalintaasaan xasuustay haa qiimihii. Haa.
Aad iyo aad. Markaad eegto awooddii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, aad aragtay haddana burburka ku yimid, aad aragtay maanta in wadankii ciidamo lasoo abaayeeyey oo lasoo tuugay, lasoo ururiyey, wadamo shisheeye laga keenay, weliba wadamadii inagu aynu wax tari jirnay ama aynu ka sariiga jirnay ay yidhahdeen waa ilaalidana. Oo aad aragto magaaladii Muqdisho ahayd iyo wadanka xaruntii wadanka oo kala go-an iyo wadamadii iyo wadanka intiisa kale. Kolley dee dhinaca fanka waa laga yaabaa inaad fankii kuwiday oo ka baxday, laakiinse waxaa jira suugaantu way ka ballaaranta. Suugaantii oo dhan masaasay ku daysay dareenkaagase marna ma ku cabirtay waxyaalahaas xasuusta?
Taa iminkaan ku jiro oo kale ayaan ku cabiray. Waxaan dalkeennii baxsanaa intii aanu burburin maraakiib baynu lahayn magacyadooda loo bixiyey Puntland iyo Boosaaso iyo Berberiyo Saylac iyo Kismaayo iyo Baraawe iyo Banaadiroo calanka buluugii ka babaday dushooda. Baasha kalena qaar beeraha waxa ka soo baxa babayga iyo muuska iyo cambaha iyo bambeelmada iyo beeyada iyo muuskeenaba beecgeeyaynu lahayn. Iskuullo lagu soo barbaara, iskuullo lagu soo barbaariyo jaamacada cilmiga laga barto badan baynu lahayn. Cisbitaalle iyo takhaatiir beesa la'aan oo danyartu ay ku badhaadho loo bogaynu lahayn. Warshado kala baaba oo boqolaal kun oo shaqaalihii beelka ay u xidhaanoo badan baynu lahayn. Ciidamo birlaba oo bariga Afrika looga boqo, bad iyo beriba bilaa ilaashoon bayda loo dhiginoo birlabaynu lahayn. Dayaarado kala baaboo bayloodo beer adagi beelka intay u xidhaan buubayaynu lahayn. Maantana barxaddaynu naallo si buuxda u aragtaanoo walaalkii ruux bireeyey bohol buu ku dhacayo asaagii beegsan waaye. Baayahay Soomaaliyeed intaynaan baabi'in, een barteennaba la waayin, een dunida laynaga baafin, baarlamaan Iyo xukuumad iyo bulshadeenna ballaadhan iyo ugaasyo iyo boqorro iyo beeldaajiyaalow, rayiga isku biirsadoo malaha waa baabantihiine, bisinka intaa qabsataan inaga baktiya colaadda.
Aad iyo aad u qiimo badan tahay maasaas, runtii waa maase aad iyo aada qiimo leh. Marna ma isdhiibtay oo ma istiri Soomaali soo noqmayso intii aad burburka aragtay?
Weliga isma dhiibin, mar walba rajaan leehay.
Maxaad filaysaa?
Anigu waxaan filayaa wax waliba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Maadaama aan imika 32 sannadood oo inankii dhashay uu dhowr caruuro leeyahay aan burbursanayn, hadda waxaan isleeyahay waa tallaabadii ugu dambeysay aan isku wada dubadhacaynay, wax waliba inoo hagaagayeen. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi wax walba oo xun wanaag baa ka dambeeya, inaa maca alcusri yusra, fa inaa maca alcusri yusra.
Waa saas. Absolutely. Markay timaado Soomaalinimadu, qiimaha ay adiga ku leedahay, marar badanna waxaad aragtaa oo hadda warbaahin casriyaa timid oo la yidhahdo social media, oo waxaad aragtaa waxaa kaasoo horbooda kolley dabcan waa laga yaabaa dee inaad ku dhufato oo waxyaala aad yaabtid baa kaasoo horboodaya, dhalinyaro maaragtay sida qur-aanka ay u qaybi lahaayeen qabiil u faafinaya. Waxaad arkaysaa dad maaragtay wadankii iyo aan kala garanaynin shakhsiyaad. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo siyaasiyiin oo heshiisiyo iska gelaya. Waxaasoo dhan markaad saa u fiiriso, miyaadan aada u galiiliyoon oo jirka ku danqan?
Aad baan u galiiliyoodaa. Waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waxa u aabba ah dhaqaalaa la rabaa, dhaqaalaa gelinaya dadkan. Waxan seed lagu daawadaa, seed wax ku heshaa. Annagu waxaan ku soo barbaaray dowlad dhisan oo qofku taalentigiisa lagu qiimeeyo, inta yare lagu siiyaana kugu filan tahay, wadankuna aanu inflation lahayn, inta yare lagu siiyaa wax walba kugu filayd. Markaan guribana ma hayne, sida waxaanu annagoo caruuraba waxaan u ekayn 60 jirada maanta aan waxba garanayn baa 20 jirka iyagii dalkaaban hagaynayba.
Marxaladaha ina soo maray runtii inaga yaabiya waxaa kamid ah Kenya waxay nagu qabsatay badeena.
Aada iyo aad.
Dadkii aadka u qayliyey baad kamid ahayd adigu.
Aada iyo aad.
Saameyn intee leeg bay kugu yeelatay? Ma istirise cimrigaagu wuxuu ku gaarsiinayaa iyadoo Kenya Soomaaliya wixii u hadhay ee badaha ay ku qabsanayso? Ma is saartay labadaa?
Weligayna ismaan lahayn baddaad sheegaysaa ee tuulo dalkeenna ka mid ah lagu dhici karaa. Sidii anigoon kusoo barbaaray ku koray wadan laga cawdu bilaysta ciidankiisa oo laga baqan kusoo koray.
Waa saas.
Bad baad sheegtay tuulaa la haweysanaya ismaan lahayn.
Waxaa kaloo wadanka ka dhacay mashaariic badan baa wadanka laga sameeyey. Mashaariic waxaan ka wadaa mashaariic dagaal, shabaab, ururo, maxay tahay ii sheegeen.
Waa in yaran kugu noqdo in maalin maalmaha ka mid ah ayaa Kenya waxay tidhi, iyadoo ka cabsanaysa ciidankeena oo xaqiiqdii wax jiray buu ahaa, maanta waxaan Madheero kusoo dhawaaday ciidan Soomaaliyeed oo rabay iyagoo Itoobiya u socda annagana inay na dardaraan.
Jira jiraan.
Cawkaa duhurkii u baxay idaacaddii cawka wuxuu yidhi ciidanka iyagu halkuu cagaha dhigo cawsku kama soo baxo, cirkuna wuu casaadaaye, halkaan isku aragnay annaga iyo idinku maba idinsa haweysan kara, annagu idinkee dowladda weyn ee annaga tobanka iyo dhowr iyo labaatanka sano aan ishaynay annaga oo shiciba yaan maanta dowladowna kuuman iska celinaynaa.
Marka waa samaysan waxay leeyihiin waana dhex mareen.
Waana dhex mareen, haa, way dacwoodeen.
Ayagoon waxbana weydiin. Iyagoon waxbana weydiin bayna dhex mareen.
Haa.
Marka halkaas, okay. Marka arrintii mashaariicda waddanka ka jira ee shabaabiyada, maafiyada, arrimaha la xidhiidha, iyaga see u aragtay? Iyaga se maanso marna ma taabsisa mise ku danaqday si gaara?
Wallaahi haa, maasaan ka tiriyo waxaan idhi dalkeenna wacane, dalkeenna wanaagsane, meesha wacan ku yaal iyo badaha inagu wareegsan, khayraadku weynaheen waday markay ka war heleen shisheeye wadarahoo wanaageenna nacabi warmahay noo afaysteen iyo qaraxyada wadsidaha ah ay waagii baryaba nagu weerarayaan, lagu waari maayo wakhtiga isbedelayo. Weynaheen wuxuu yidhi walaacii kastaba wanaag baa ka dambeeyee, wadnaha isku firo oo waddankeenna daafaco, walaalayaal isu heshada. Soomaalidan ku leehay.
Soomaalida ku tiri. Soomaalida in badan
Waa taa imika dhacday isu heshadeen. Soo kuwan isku wada duba dhacay hadda.
okay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa.
Maya, Soomaalida runtii waa in badan baad gubaabisay oo aad maaragtay wax badan u qabatay.
Waxaan rabaa barnaamijka waa soo gabagabeynaa, waqtiga inagu cidhiidhi ah oo kolley Hibo nasiib baan u helnay Hibo Nuura inaynu in badan oo kalena hor fadhiisano, waa rajeynayna beedin. Waxaan rabaa in dowladnimada wadanka in la soo celiyo dadaal xoogan baa baa lagu jiraa.
Hadda lagu jira. Haa.
Dadaalkaasi
Khaasatan xaggii in qaraxyadan iyo waxaan ina dhibay ee dee intay nagaga dhimatay qarax iyo dhafoor layska toogto iyo mashaahid laysku toogto, intay nagaga dhimatay cadad ma laha. Dagaalkii 7-7, dagaalkan hadda inagu socda inagagama dhiman, waayo dowlad baynu ahayn wax iska celinaysa.
waata
Hadda inagoo hore isku jilcinay oo istallaynay oo hoognay oo balanballay baa laynagu abuuray waxan oon dee aada u jilcnay.
oo ciidan.
Marka laakiin hadda ani waxay ii muuqata maadaama shantii dowlad goboleed baa mid waliba dhankeeda ka duushay in ay waxaan iskaba dhammaanayaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa maadaama ay inama Soomaaliyeed yihiin waxa dhimanaya, xaggana inama Soomaaliyeed yihiin, inay nimankaasi maanta way arkaan in dadka isku wada duba dhacay oo aanay meel ku gaban karayn, inay yidhaahdaan aan wada hadalloon heshiino si dhiigeenna uun dhacaya u yaraado oo aan ku badbaadno. Ayaan ka codsan lahaa inay yidhaahdaan aan heshiino, waayo dad wadankii nala le weeye oon wada leenahay oo Soomaaliyeed. Dagaalkana labada dhanba waa inagu waxa ku dhimanaynaa.
Marka waxaad door bidi lahayd in wada hadal
In la heshiiyo oo weliba iyaga rabashka wadee yidhaahdaan war inaan isku dhammaanay aan heshiino.
ay keenaan, iyagu xaggooda uu ka yimaado hindisuhu.
Haa, ila dagaalka xaggoodu ka yimiye.
Aad waa arrin aad iyo aad u fiican runtii. Tan kale waxaan jeclaa lahaa Hibay, dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo kale dabcan mararka qaarkood kuwa dhibsatid iyo kuwaada dhibsan, dowladnimadii waa aragnaa, waa jiitamasaa mar walba, xoogaa dib u dhaca waa imaanaa, haddana horkac yar waa imaanaa, waa rajeeyo waxaan u dhexeynaa iyo xoogaa cabsiya mararka qaarkood. Fariin haddaad haddaad bal fariintaada ugu adag ee ugu maaragtay aad adoo isku xidhaya bal Soomaaliyadii laga yimid ee la burburiyey iyo ta maanta la doonaya in la sameeyo oo dib loo soo kiciyo, bal siida.
Farin, haa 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 Horta halka inoogu daran baan kuu sheegayaa. Halka inoogu daran waxa weeyaan afkeennii aynu lahayn in kaab kaab ku soo jirnay maanta inuu lumay. Inkastoo sidii hore dhaanta dhalinyarta Soomaalidu, kuwa aadka u yaryaree dhulkan ku dhashay 10 sano ka hor Soomaaliga may aqoonin. Markii la sameeyey, markii magaaladani qiimo yeelatay, imtixaankii galaanba cadaankii waxay ku yidhahdeen af Soomaaliga ma taqaanaa? Maya, ma aqaano. Dee anagu halkan communities baa lagu degan yahay, ma waxaanu kuu geynaa Carabta, ma waxaan kuu geynaa Xamaarada, ma Gareegaan kuu geynaa, ma Jarmalkaan kuu geynaa? Mid walba inankii afkooda ku hadlayay ee ka Maraykana ku hadlayay iyuu haystaa. Marka anagu waxaan qaadanaynaa uun shaqada qofkii af Soomaali ku hadla. Marka way dadaaleen oo imika dhalintii yaryareed halkan ku dhalatay si fiican bay af Soomaaliga u bartaan. Haddaba intii aanay baranin ayaan tix yar tiriyey adigu ilaa 10 sano ka hor. Waxaan idhi cilmigu waa iftiin iyo ilays nuurayo aadmiga adduunyadu oon inay u qabaan asaraar kama taagna. Ha yeeshee akhriska iyo qoraalka iyo aqoontaba iridka laga galiyo halka laga unkaaba waa afka u dhalateene ogsoonaada Soomaaliya. Indheergarad waalid iyo aqoon-yahanadeennuba waa isku aragtiyo, waxay aada u rabaan ubadkeenna qurbuhu afka hooyo iyo aabbo inay aada u bartaan, dhammaanteen aan la adkayno.
Aniguna la gacan qabana wey waa saas waaye.
Haa, aada iyo aad.
Marka fariintaada ugu dambaysa
Taasay igu dambaysay in af Soomaaliga bartaan horta dhalinta halkan ku dhalatay, kuwa waddanka ku jira.
aad kuwii wadankii joogay laftooda afkii waxay af suuqi baa lagu hadlaa, af la yidhaahdo af maaragtay af guri ama hadaladii iyo wixii o dhan waa lumeen.
Kuwa
Luqadda see loo xoojiyo, sidee afka loo xoojiyo?
waxa lumiyey baan kuu sheegayaa. Anigu Xamar laba goor baan tegay. Xasan Sheekh markii uu qabsaday wadanka madaxweynaha waan tegey, waayo waa labadii dowladood oo ugu qiimaha badnaa ee kala dambeeyey.
Ee hore. Ee hore. Sax.
Farmaajo markuu soo korayna waan tegey. Aad baa dhulka laigu tusay, laigu soo dhaweeyey. Labada dowladoodba si aad u weyn bay ii soo dhaweeyeen. Marka afkeenna waxa daciifiyey gudaha. Manhaj baa laga keenay Jarmal, mid baa laga keenay Itaaliya, mid baa Carab laga keenay, mid baa nin waliba buugu doonuu keensado, iskuulla uu furtay oo uu dhigay.
Uu ku dhigay. Marka afkeenni baa daciifay, laakiin hadda labadii dowladood u dambeeya, tii Xasan Sheekhe imkana soo noqotay iyo tii Farmaajoba, waxay ku dadaaleen manhajinaan leenahay. Kiibaa hadda soo noqday, marka daayici badnaa hadda wuu yaraanayaa bay ila tahay.
Biidni illah, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Hibo Maxamed Hodoon, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa 100% barnaamijka dabcan Dhulmar oo magaalada Minneapolis, Minnesota ay ugu warramaysay, iyada oo dabcan ka hadashay arrimo badan. Waa dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee weligood leh wadankan runtii usoo taagnaa midnimadiisa, ilaalintiisa iyo xuquuqdiisaba. Sidoo kalena waa dadka anigu aan idhahdo waa dadka farakutiriska ah ee abaalkii wadanka ku lahaa isku dayga inay gudaan. Dad badan oo waxbarasho helay oo aqoon helay oo waxyaabo badan oo fursada ama kansho ah kasoo faa'iiday wadanka ayaa wadanka kusoo guryo noqday, laakiinse dhinaca maaragtay dabcan xumaanta ka istaagay. Waxaan rajeynayaa Hibo inay ku wada dayanno. Aadan kaa mahad celinayaa Hibo, 100% Hibo Nuura.
Sidaan kuu sheegay qudhaydo, adiga aad baan kula socdaa, wadaniyad badan baan kugu tuumay, waxaan kuu daawan jirayna maantana de waynagaa isku nimiye, Ilaahay baa mahadle.
Allah ku barakeeyo, aad iyo aad baa mahadsantahay. Tan iyo intaan isugu imaan doona barnaamijka kana kale, Horfadhi Media iyo Dhulmar, amaan Allah.